Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal laba mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan.
Haddaadan noo nahayn oodan u naxariisayn oodan carruurteennii rabin oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhool oo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyaday oo waayeel oo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa. War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo, wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annaga naxaraashaysana iimaanka Allah geliyo, waa u duceynayna. Haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeenna ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin.
Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday, subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taarig nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida weligoo kale maarag. Dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn oo narja dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oda 80 jira saaka waa nagala dilay, oda kaleo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari aa suuqa siinay ugula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyana qasab igu xidheen qasab. Marka dowladda Xashi Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xashi Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow, dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya qaaji disha adaa lagu waaidiiha. Shalay kitaabaad u martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maahan.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan caruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukayay markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aad anoo uga xun Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan. Dowladda sharafta aan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Hanti waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood carruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan, ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wixii yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da-a 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa oysay. Wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenahay allelehe dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna annaga hanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoose la saaray. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baaba'day. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qurnaalay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi quraanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xilsaan meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray. Waa rag, waa maarata dhibka dadka noo geysta ganacsatada u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsatada dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagala dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano, tugsi ahaadaan, inay ka waardiyeeyaanna ilaa hadda waxaan keenoo hilo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninka odagaha cimaamada wata oo halkaa ku jira daayira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta, agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay, qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo.